Sheegow Shimismadiide iyo koox saaxiibadiisa ayaa guri dhexdiis ku ciyaaraya folklore dance oo barisamaadkii dadku inay daawadaan ciyaartan ay tiyaatarka u geli jireen. Mooye culus gacanta in lagu qaadana ay adag tahay ayuu ilkihiisa inta ku qabto waxa uu ka tuurayaa dhabarkiisa. Tani waa mid ka mid ah mucjisooyinka lagu lamaansho magaca Sheegow oo barisamaadkii ahaa ciyaaryahan caan ku ah ciyaartan.
Waxaan bilaabay folklore dance 1981-dii. Waxaan ku bilaabay degmada Xamar Jajab aan deganaa, aanu liigu dhale. Marka degmooyinka hataa markii oo lisqaadayay gobollada iyo meelahaas la isgeenayay, dadka guusha koo soo qaadanayaan ahaan jirnay. Macnaha waxyaabaha qaalkooda oo fantastiga jiro mugta oo guusha ku soo qaadanaysa dad waxa waaye, macnaha waxa hadda aan sameeyey qof sameeyahay ma arkaysid. Hadda dheeshaan aan hadda aan dheelayay oo mooyaha waxaan kasoo ugu soo badiyey aniga mooyahaas waddanka la dhahay Za'iir 1983-dii ahayd. Za'iir intaana laga qaaday markaas waxaa jiray macnaha Afrika dhan wixii oo macnaha hiddii dhaqankooda ay ku tartamayeen. Tartankii marka annaga baryo ma galnay, alxamdulilah. Za'iir markaan ka soo qaadnay geedka mooyaha waa layla yaabanaa markaan samaynaya. Macnaha meeshaa waxaa jiro goosaha lagu qabanaa, dadka ilkaha ay u maleeyaan ma aha ilkaha, goosaha lagu qabanaa. Goosaha markaa lagu qabto oo ku celisid, markaad laba mar ood dhaqaaqdid, markii saddexaad ma celi kartid, waa inaad tuurtaa. Tuuritaankaagana waxaa la rabaa anaa cabir ahaato, ma iska tuur ma aha. Wax kasta cabiraa loo sameeyey, cabiray rabtaa. Cabirkaas haddaad naftigaa kuula gafa ilkaha kaa jawaaya.
Ku ciyaarista holaca dabka iyo laqista ukunta midda adag oo cayriinka ah waa kuwo ka mid ah xirfadaha Sheegow uu ku soo bandhigo masraxyada, isagoo mararka qaar dhimbilo nool ilkaha ku qabsada.
Fantastic ay ku jirtaa ida naftigeeda, waxyaalaha fantastic ay ku jirtaa. Se si guwa waa kadaa wax ma igu jeedaa, caadi waay. Macnaha waxaan barasho waay, markaad baratid dabkoo dhan waa iskaaga baashaalaya caadi. Waxaad u malaynaya barafadoo ku baashaalos oo dhimbasha dab mooho, iyada naftigeeda iskaaga baashaala. Marmarkoo ilkaha iskaaga qabtaa, almeentaan ku sameeyaa, ilkaha iskaaga qabtaa, dhimbasha dawaan soo qaadaa lacala ilkaha halihii saacadood aan celi karaa, isku tijaabinaa. Haddii lacala aan gudbi karana waa fi, haddii i gubto waa tuuraa. Ma kastaay? Marka wax kasta baroobo waay. Iidan waxaan jeclahay mar dhow anaan soo dhex dhigo.
Dad badan aragti kama haystaan ciyaar dhaqameedka folklore marka laga tago qaarkood inay magac ahaan u maqleen.
Macnaha folklore dance waxa waaye dadweynaha bulshada oo madadaaliyaa. Waa i fahantay oo malaynaa. Folklore dance bulshada waa madadaaliyaa, bulshada waa ka xanaajiyaa, bulshada waa ka khusursiyaa. Folklore la'aana wax ay socon karta male. Folkloorka waxaan kugu hayaa oo la dhahaayo teembadii waaye. Folklore markaad maqasho waa teembadii, balay diin balay balay markaad maqasho waa folkloorkii. Saaxib nima balay silsiladaas oo xirinin kaas folklore ma aha.
Koox dhaqameedka ciyaaraha folklore dansiga ee udub dhexaadka uu yahay Sheegow Shimismadiide waxay ku rajo weyn yihiin soo noolaynta ciyaar dhaqameedkan.
Aniga dowladda waxaan ugu baaqi lahaa folklore dance ma jiro, folkloorkii waa baaba'ay. Maanta waxay ku tartameen annaga oo xilligii dowladdii Siyaad Barre oon ku tartamayn annaga folkloorkaas ahaa, folkloorkii ma jiro. Dowladda waxaan maanta ka barinayaa folklore dance anay kor u qaado. Hadday folklore dance kor u qaado dowladda, ciidan koray u kacay baaba.
Xiddigo badan oo caan ku ahaa ciyaarista iyo teemba ku-dheelka folkloorka ayaa noqday kuwo ka maqan saaxada ciyaaraha dhaqanka Soomaalidu caanka ku tahay, taasoo ugu wacan tahay dhiirigelin iyo garab istaag dowladeed oo aysan helin. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.